Ayuu maareeye uga dhigay. Wuxuu ka dhigay maareeye ku-xigeenkii kale oo dekedda Xamar buu ka dhigay. Waxay joogaan ilihii dhaqaalaho, wasaaradda maaliyadday joogaan, goobihii kale oo dhaqaalahay joogaan, waxay haystaan wasaaraddii arrimaha gudaha, waxay haystaan komishinkii booliska. Intaa oo Xasan ku hareeraysan ku odhan maayaan waa Hiraab. Bal hadda eegada, bal annaga waxay nagu haystaan oo inagu haystaan, eeg madaxweynahoodii oo iminka Xamar jooga. Iminka dadkaa dhan waxay nagu haystaan oo nagu eedaynayaan muxuu Firdhiya Xamar u tegey eedda dhan. Bal nimankaasi hadda intay halkaas soo fuulaan haddaan idhaahdo caawa, war yaa labadeenna Hiraaba? Ninka kafayga u keenaya Xasan Sheekh waa nin Hiraaba. Kan salaanta siinaya waa yaga. Xasan Sheekh markuu albaabka ka soo baxo, ninka salaanta siinaya, wasaaradaha markuu booqanaya waa taagan yihiin. Xasan hareerahay ka yaacayaan. Haddana waxay rabaan inay adiga ku maagaan oo kugu shaabadayaan oo ku yidhahdaan Hiraab baa tahay, cadow baad raacday. Bal dadkan caqliyadda dadkan ku jirtaan la yaabay nimanyo. War sawdinkan Xamar taagan, sawdinkan le Xasan xusbiyadii wax naga sii, xusbiyada wax naga sii, sokan Xasan xusbiyada idin siinaya. Sawdinkan Xasan tafaha ku dheganaya, Xasan golayaasha deegaanka wax naga sii, golayaasha deegaanka gobolka Banaadir wax naga sii, sokan idin siiyey. Sawdinkan le Xasan oo airportka noo magacaabo iyo dekadii iyo goobaha dhaqaalaha Xamar wax naga sii, sawkan xilalka idiin magacaabay. Ma qof reer Waqooyi Bariyo xilalkaa loo magacaabay baad aragteen? Ma annagoo odhan inaad aragteen waxna siiyay, waxna siiyay oo qaylinayna? Caqliyadda marka dadkan ku jirta waa caqliyad aad u hooseysa. Waa eeg aragti waxay rabaan in narrative ah waxay kaa gadayaan. Eeg ujeedka dhan ay leeyihiin nimankan wax kale maaha. Waa Xamar annagu aanu tagno, aanu wax ka helno, idinku waxba helina. Wax kale oonu maanta isku hayno iyo aragti kale oo siyaasadeedu maanta la dhex taalla ma jirto. Walaaladaya maanta waxay ka qaylinayaan oo ka mudaharaadayaan waa annagu aanu wax helno, idinku waxba helina. Xilka Xamar annagu aanu helno, wax walba annagu Xamar aanu ka helno, wax walba annagu aanu qaadanno, idinku waxba helina. Qof reer Waqooyi Bariya markuu Xamar tago waa la qaylinaya. Maalinta Deni Xamar tago, Deni Hiraab ma aha, Deni nin Hiraaba maaha. 22-ka wiil ee reer Puntland ee xusbiyada la siinayo, ee Xamar golayaasha deegaanka ka boobaya, ee xilalka nasiyada haya, ee Xasan tafaha ku dheggan, ee Xasan daba yaacaya, ee shaaha u karinaya, ee kafayga u keenaya uma muuqdaan. Caqliyadda marka ay naga dhaadhicinayaan, narrative-ka ay rabaan inay naga gadaan, bale fiir annagaba waxay rabaan inay ummadda cadow noga dhigan. Waxay ku leeyihiin Xamar Hawiye waa cadow, Hawiye waa cadow, Hawiyaad raacdeen, Hiraab baad noqoteen. Oo iyo Xamar jooga yaa baryootamaya walaal? Yaa baryootamaya? Haddii Hawiye la baryayo, cidda baryaysa Hawiye waayo, Saudika maaha. Ciddan Hawiye ku dhegan maalin walba Hawiye guryihiina wax naga siiya, Hawiye xilalka wax naga siiya leh ee ku dhegan Soodiga maaha. Miyaadan xishoonan? Inaad miynaan xishoon, dad xishoonayo oo wax isku falaya minaan ahayn, maskaxda biyo idinkaga jiraan. Waayo waxaan Xamar dhooban ee qaylinaya ee ordaya ee ka mudaharaadaya, xilna sii Xasanow, xusbiyada wax naga sii Xasanow, golayaasha deegaanka wax naga sii Xasanow, mas'uuliyiinta dowladda xilal naga sii, waxaan inaad Xamar yaacayo suninka maaha. Waxaan maqli jira maamaha tidhahda Soomaalida ku maamaado tidhahda, ciirtaada dhaba caydaada yaqaan. Ninka sidaa Xamar ku ah ee isagu meel walba jooga, ee ilihii dhaqaalaha jooga, ee xisbiyadii qaadanaya, ee golayaashii deegaanka u ordaya ayaa wuxuu rabaa inuu dadka reer Waqooyi Bari ka dhaadhiciyo Xamar ha tegin, cadow baa jooga, Hawiye waa cadow. Haddaad weydiiso oo tiraado war Hawiyahan cadowga walaal aad iigu sheegayso, sow kuwan aad Gaalkacyo wada joogtaan maaha? Sow kuwan aad kafayga wada cabbaysaan maaha? Sow kuwan marka aanu idin weydiinno habeenkii magaalada Gaalkacyo waxa roondaynaya, roondada ka haya waa wiilal Hawiyaha. Wiilal Hawiyaha baa Gaalkacyo roondeeya habeenkii. Haddaad weydiiso tiraado war wiilashan habeenkii Gaalkacyo roondeeya sow wiilal Hawiyaha maaha? Maxaad yidhahda Hawiya waa cadow? Wuxuu ku leeyahay maya walaal, kuwan waa isku dhaf baanu leenahay, nabad baa naga dhaxayso, nabadaanu ilaalinaynaa buu ku leeyahay. Uma yaqaano wiilka Gaalkacyo jooga ee nabadda ilaalinaya, wuu iska indhatiraya. Wuxuu ku odhanayaa maya, nabad baa naga dhaxayso, waxbaanu wada leenahay. War soo kan wiilka Hawiye habeenkii gawaadhadaada baadhaya ee Gaalkacyo ku dhex wareegaya, bajaajyada kaa dejinaya ee maxaad boorsada maxaa ku jira kulehe magaalada roondada ka haya soomaa? Goormuu cadow noqday walaal? Sawdigan le walaalaanu nahayla maaha. Ma Hawiyaha Xamar joogaa cadowga? Hawiyaha adiga aad wada joogtaan cadow maaha. Bal adigu aragtida noocaasa eeg, dadka noocaasa eeg, dadka nooca u fakaraya ilmaada reyaal baa Ilaahay wax noogu daray. Hanala yaabina. Ummad saa u fakaraysa Ilahay wax noogu daray. Ummad iyagu ordaya oo kaa horeynaya oo kaa qaylinaya oo meel walba hunguri iyagu kaga ordaya, haddana adiga ku caayaya oo ku odhanaya hayga daba imaanin, anaa aadayay. Wax kale isku haysan. Waxaan isku haysanaa saaka aanu ku doodaynaa waa anugu aan wax helo ee adigu waxba heli. Dadkaas waxay la qaylinayaan oo la mudaharaadayaan oo la qaylinayaan waa in iyagu ay Xamar wax ka helaan, dadka inta kale aysan waxba helin, cid kale aysan waxba ogolan, iyagu wax qaataan. Wuxuu rabaa marka inuu naga dhaadhiciyo Hawiye waa cadow. War annaga Hawiye cadow nooma aha. Hawiye waa dad Soomaaliyeed.
Dowladdanna waa dowlad Soomaaliya, dowlad Hawiye leeyahay maaha. Hawiye sida adigu intaad adigu ku leedahay buu ku leeyahay. Wasiirada adigu aad ku leedahay, xildhibaanada adigu aad ku leedahay, shaqaalaha adigu aad ku leedahay ayuu ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed buu la siman yahay. Dowladda dowlad Soomaaliyeed aan isku darsanay weeye. Aragtida marka odhanaysa dowladdii wax walba waan ka qaadanaya oo xilalkii isiiyaan leeyahay oo xusbiyada isiiyaan leeyahay, ummaddana waan caayaya, bal idinku hale danigaa iminka Xamar noo caayaya. Ilmaadeeradii baa xilalka ugu badan Xamar ka haya. Reerkiisii oo dhan ba Xamar dhooban, isimadiisii baa Xamar dhooban, dadkiisii baa Xamar dhooban. Wuxuuna ku rabaa inuu Xamar noo caayo, annaga noo caayo, ku yidhahda Xamar cadow baa jooga.
Kabtanow, ku darso oo weliba intuu shir qabto wuxuu yidhi Xamar ani Xasan anaa ka jecel, Xasan Xamar anaa ka jecel, Xamar anaa saa yeeli lahay, Xamar Kanaa ka dhig.
Anaa saa yeeli. Ha, bal ka warrama, waa naloo kala war xumeeyey, waa naloo kala war xumeeyey. Ha, marka waxaan rabnaa eeg, bal
Kabtan waa fahamtay hadda, waa ku
War yar yar igu soo wareejiy. Assalaamu calaykum.
Waan soo qabanaya, war waan soo qabanaya. Eeg, waxaan rabnaa bal ilma adeerayaal, eeg, bal ilma adeerayaal, bal idinku dadka noocaasa, bal idinku dadka noocaasa, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, seba eeg si loola dhaqmo. Dadkaasi waa caytamayaan, way qaylinayaan, way buuqayaan. Haddana maanta cidda ugu badan ee Xasan Sheekh lugaha ku dheganayla waa waxaasanoo wax nasi. Wallaahi marka boos agaasimaha bannaanaado waxay ku leeyihin Xasanow agaasimaha nasi, Xasanow agaasimaha nasi, Xasanow cid kale ha siin, Xasanow Daarood kale maanta waxba ha siin, Xasanow annaga nasi, Xasanow, Xasanow way leeyihin. Anigu waxaan marka maalin dhawood waan la hadlo, waxaan ku yidhi waryaadhe, niman baan maalin dhawood qabto, waxaan ku yidhi waryaadhe dhegeysta, ilma adeerayaal, show war nimankan Hawiye aad maagasaan aad leedihin waa cadow. Show kuwan xilalkii Xamar idinka wada siiyey, xusbiyadii bay idin siiyeen, golayaashii deegaanka idin siiyeen, maareeyayaal bay idin siiyeen. War maanta airportkiina wiil Hawiyaa maareeye ma ka yahay? Maya, kama aha. Maanta airportka Hawiye maareeyaad ka tahay. Dekadii maanta Hawiye ay lahaayeen, ilan dekadii waa la kala xidhay. Nin adigu taadii waad qaadatay, ii kaadi inaad adigu taadii waad qaadatay, toodii baad maanta maareeye ka tahay. Oo iyarka muudka inaad ka soo bixina. Eeg, toodii baad inaad maanta maareeye ka tahay. War haddaad airportka Hawiye maanta maareeye ka tahay oo dekadii Hawiye maareeye ka tahay oo wasaaraddii maaliyadda aad maanta joogto ood wasiir ka tahay oo aad ilihii dhaqaalahoo dhan dhooban tahay oo aad commissionka booliska haysato oo aad magaranaysa arrimihii gudaha joogto oo 5000 oo shaqaala oo reer Puntland ay maanta wasaaradihii joogaan oo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedye ka yihiin oo 5000 oo ciidana cashuurta hooyada Xamar joogta laga qaado ee qudaarta gadda iyo caanaha gadda cashuurta laga soo qaado, 5000 oo ciidankaagaa oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe jooga mushaar loo siiyo. War balgartaa ayaga ilmaadiriya, 5000 oo askari oo jooga meesha la ilaa Boosaaso ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo ayaa waxaa mushaar ahaan loo siiyaa cashuurta laga soo qaado hooyada Xamar joogta ee qudaarta gadaysa, midda caanaha gadaysa, midda hilibka gadaysa. Lacagta yaree laga soo qaado waxaa la siiyaa 5000 oo askari oo reer Puntland oo jooga meesha la Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso inta ka dhaxaysa. Waxaa jooga 5000 oo shaqaala oo reer Puntland oo iskugu jira agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo iyo shaqaale rayid ah oo wasaaradaha ka shaqeeya. Waxay qaataan cashuurta hooyada Xamar joogta laga soo qaado. Xilalkii Xamar oo dhan baad haysaa, ilihii dhaqaalaha Xamar oo dhan baad fadhidaa. Adigu deegaankaaga micid baad wax ka siisa? Eeriboodadaadi micid baad wax ka siisa? Dekadahaagii micid baad wax ka siisa? Dadkaaga iyaad wax siisa? Bal haddaad inaad waxaan aad ula yaabaa kelmad igu soo noqnoqotay oo aan markii hore maqli jiray ayaan kelmaddaa markaan baaritaan ku sameeyey waxaan ogaaday kelmad saxa inay tahay. Kelmaddii odhanaysay war ilma adeerayaal kaa kaygana lihi kaagana kula lihi naga daaya, kelmaddii odhan jirtay, kelmaddaas waa gar. Nimankaas way nooga gar heleen. Markaan baaritaan sameeyey, research aan sameeyey, wax badan aan ogaaday, waxaan ogaaday kelmaddaasi inay tahay kelmad saxa. War walaalayaal, Xasan maanta waxaad ku eedaynaysaan, Xasanow dhulkii baad gadatay, dhulkii danta guud buu gaday, dhulkii danta guud baa la gaday. War Ilaahay baa idinku dhaariy, idinkaan idin weydiiyey, xeradii warshadda kabidda Gaalkacyo idinkaa gatay, maxaad u gadateen? Soo dhul dan guud oo Soomaaliya lahayd maaha? Waxaad gadateen warshaddii galleyda ee Gaalkacyo dhulkii ku yaallay, maxaad u gadateen? Soo dhul Soomaaliyeed maa? Waxaad gadateen xere inji Gaalkacyo, maxaad u gadateen? Dhul Soomaaliyeed maa? Waxaad gadateen xere Siinaay Gaalkacyo, soo dhul Soomaaliyeed maa? Maxaad u gadateen? Bal caqliyadda ku jirta wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhici. Markaad niminka weydiiso wuxuu ku leeyahay dhulkaas waa dhul Puntland, wuxuuna rabaa inuu kaa dhaadhiciyo dhulka Xamar ku yaalla waa dan guud. Wuxuu ku leeyahay dhulka Xamar ku yaalla Xasan muxuu gadanayaa? Dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee danta guud ahaa baa la gatay, dhulkii baa la boobay, waa la qaybsaday buu ku leeyahay. Haddaad weydiiso oo tirahdo war bal xeradii kabidda meel igu sheeg, oo warshadii galeyda meel igu sheeg, oo xere enji meel igu sheeg, oo xere Siinaay meel igu sheeg, oo dhulkii dowladda ee Soomaaliya ee gobolladaada ku yaallay dhammaan waad gadatay, walaal meel iigu sheeg haddaad tirahdo, Yaa gatay? Yaa lagu eedaynaya? Wuxuu ku leeyahay waa Puntland. Haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay Xamar waxa yaalla waa in la wada lahaado. Haddaad weydiiso tira, walal maba xumee, bal airportka Xamar iyo dekadda Xamar iyo waxa aynu wada lahaane, kuwii kale ummadda Soomaaliyeed, cashuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu wada dhisay, oo dekadda Boosaaso iyo tan Xamar dowlad Soomaaliyeed baa dhistay, cashuurta shacabka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Airportka Boosaaso iyo kan Garow iyo kan ku yaalla Xamarna cashuurta ummadda Soomaaliyeed baa laga dhisay. Sharciyadda walaal marka kuu bannaysay, kaana anaa iskale oo Soomaali ma leh, kana Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya, waan ku xisaabtamaynaa. Caqliyaddaas xaggee ka shaqaysa? War 10 jeer baan idiin sheegay, waxaan idin war ilmaad riyaal, dowladnimadu noocaa maaha. Eeg adigii marka dulmana, adigii eeg inaad dulmiga waday oo wax dulminayay ayaa haddana victim ah. Qofkii isagu dulmiga waday victim adduunka Ilaahay. Bal Soomaalidu eeg waxyaalaha ay Soomaalidu iskugu soo dhowaan weyday, oo ay Soomaalidu wax u wada yeelan weyday, oo ay Soomaalidu iskugu garaabi weyday, oo cuqdada iyo dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo narrative-kan qaldanina gaday, aragtida noocaasa dadka duulinaya wey. Qof aaminsan dekadda Xamar iyo dekadda, magaranaysa, Boosaaso inay laba dekadood kala yihiin, oo raba inuu kaa dhaadhiciyo, ku yidhaahdo midna Soomaali baa leh, midna Soomaali ma leh oo anaa iskale. Qof raba inuu kaa dhaadhiciyo airportka Boosaaso iyo airportka Xamar midna anaa iska leh, midna Soomaali baa leh. War nin walba Ilaahay deegaan buu ku beeray. Deegaankan dad baa Ilaahay ku beeray. Caasimadda Soomaaliya ha ahaato, dad baa deganoo majority ka ah oo Ilaahay ku beeray. Dad baa cashuurtoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dakhligoodii geliya oo maal gashaday. Dad baa degan. Waxaa lagaa rabaa marka sida adigu aad waxaaga ugu xisaabtamayso, qofkan inuu wixiisa ugu xisaabtamo maxaa u diidaya? Ila xaq buu u leeyahay, xaq buu leeyahay walaal. Eg, xaq buu kuu leeyahay inuu ku yidhaahdo, adeer, ma rabtaa inaan wax wada lahaano? Dekadii Boosaaso laybo, tii Xamar baan keenaya. Airportka Garowe ken, airportka Xamar baan keenaya. Cashuurta deegaankaaga ka soo qaad, cashuurta deegaankaaga ka soo qaad, aynu wax wada yeelano. Laakiin aragtida odhanaysa cashuurta Xamar laga qaaday, hooyada Xamar joogta laga qaado, aniga ha lay siiyo, ciidankayga ha lay siiyo, oo shaqaalahayga dowladda ha la ii siiyo, oo deegaankayga eg, 5000 oo askari baa maantay Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo mushaar qaata. Xamar baa looga diraa, 25-ka bisha u dhacda. Meel kale lagama keeno, waa dakhliga iyo dhaqaalaha laga ururiyo hooyada Xamar joogta ee qudaarta iyo caanaha gadda iyo hilibka gadda. Dhaqaalaha yar laga soo ururiyaa loo diraa. 5000 oo shaqaale ah oo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedye iyo shaqaale rayida oo reer Puntland baa wasaaradaha Xamar jooga. Mushaar waxay u qaataan waa dhaqaalaha hooyada Xamar laga ururinayo. War waxa la wada lahaado, ummaddu waxa wada yeelato, maceeba? Ninkii sidaa ahaaba wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ninkan waa cadow, inuu ku yidhahdo reer hebel baa cadowa, dowladda reer hebel baa leh, dowlad kama jirto, fiila Abgaal, fiila Wardhiigley, Xamar waa xero mooryaameed, Xamar mooryaan baa joogta. Waxaasu ku leeyahay. Oo hadday inaad mooryaan joogto Xamar, maxaad xilalka uga haysaa? Ma iskaga tagta inaad? Maxaad xilalka uga haysaa? Soodiga ilmadeerada wala joogaan maa ee reeraha ka korsanaya, ilmaha ka biilanaya, ma iskaga tagta inaad? Xamar yaa kugu qasbay? Ma cid baa ku haysaa? Ma cid baa Xamar kugu haysa inaad? Xamar soo mooryaan ma joogto? Soo meel xunoo tuuga ah oo mooryaan joogto ma door iskaga tag inaad? Ma cid baa ku qasbay? Soo kuwan shaqaalahaagii dhooban, soo kuwan wasiiradaadii dhooban, soo kuwan xildhibaanadaadii dhooban, soo wadigan xilalka ka wada haya, soo wadigan inaad xusbiyada eele maalin walba baryootamaya, golihii deegaanka wax laga siiyey lagu siiyey, soo wadigan la xisbiyadii qaranka wax laga siiyey lagu siiyey. Cidda aad cadowga uga dhigaysaa waa yeenade. Soo wadigan Xamar dhooban ma Xamar iskaga tagtay inaad haddaysan ku anficin? Ila cidu ku qasbi maysa, ciduna xadhigka kuguma haysatee. Haddaysan Xamar ku anficin, waxa adigu aad Soomaali lahayd ay Soomaali wada lahayd haddaad gooni u kaxaysatay, dee walaal waxaagi maad ku ekaati? Maxaa ku waalay? Adaan caytamin, adaan habaarramin, adaan qaylin, adaan cidna ku ijaafoon. Adiga ma cid baa ku caayaysa maanta? Ma cid baa dekadii kugu caayaysa Boosaaso? Ma cid baa airportadii kugu caayaysa? Hantidii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ummadda Soomaaliyeed aad wada gadatay, ma cid baa kugu caayaysa? Siciid Cabdullaahi Deni baa gatay, oo Cabdiweli Cali Gaas baa gatay, oo Faroolaa gatay, dhammaantood intii madax Puntland soo martay.
Dadka Xamar nala doodeen adigu.
Inaad
tahay Xamar.
Inaad erikaadi.
Xamar waa caasimadda Soomaaliya, adu ma
Inaad Xamar, inaad anaa ku dhashay kaadi. Xamar anaa Banaadiriya, inaad wiil Banaadir.
Caawa dhammaa dooda noogu dulgalalgalaysa, hadalkan waxba naga siin maysaane.
May, waan ku siinaya inaad
Dhulbaataa baa tahay, Laascaanood baa kasoo jeedaa inaad eere Xamarna aduu nagama xigtide.
Ninkaa noo soo dhigay muudgal.
Hadalkan soo gaarsiin adeer.
May, adaama inaad may, adaama ku siinaya inaad adaama ku siinaya Axmedow, adaama kugu horraysiinaya inaad Axmedow. Bal hadalka waan ku siinaya, waxaad isku kaaya qabadsiisaa maanta markaad Xasan dhaliilaysaan, waxaad tirahdaan Xasan dhulkii danta guud buu gatay, ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii buu gatay. Adeeradaa dhulkay gateen yaa loo haystaa? Adeeradaa dhulka ay gateen, ilaa adeeradaa oo dhan dhulka way gateen danta guude. Xeradii Kabidda yaa loo haystaa? Ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Warshad Galley ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Xeradii Enji ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Xera Siinay ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Maxaad uga hadli weydeen kuwa adeeradaa gateen? Sharciga kuu baneeyey kan Xamar ku yaalana inuu noqdo dhul dan guud oo dhul Soomaaliyeed noqdo.
Kii gobolladaada ku yaalayna aad adigu intaad garato saa doontaad ka yeesho, aad tiraahdo lagulama hadli karo. Sharciyadda cidda aad ula imanaysa iska dhaadhicinaysaa. Waayo, tusaale yar kalena waan ku siinaya. Xamar marka inaad iraad cadow ku sheegayso, haddaad inaga cadow nooga dhigayso, sawdigan inaad iraad adigu Xamar baryootamaya, adeerada Xamar wada baryootamayaan, eele xusbiyada ha nala siiyo, golayaasha deegaanka waxaa nala siiyo, degmooyinka xilal naga siiya. Hawiyow, sawdigan Hawiye yaa baryaya labadeenna? Yaa Hawiye baryaya labadeenna? Sawdig ninka baryaya Hawiye mati? Sow ninkan Hawiye baryaya yeele maalin walba Hawiye ilmaade reyaal hal degmaya wax naga siiya, hal degme.